Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Bil walba kowdeeda markii la gaaro, gaar ahaan bisha Ramadaan, habeenka la malaynaya inay dhalatay, waxay aada ugu mashquulaan bulshadu, gaar ahaan meelaha la iskugu yimaado. Aad ku arkaysaa in ay istusayaan bisha, ayagoo faraha ku taagtaagaya, tilmaamayana meesha ay ka soo baxday iyo qaabkay u taallo. La tilmaamayo qofka la leeyahay guriga korkiisa ka fiiri, birtaa ku-aadkeeda ka fiiri, geedkaas ayay dhinac ka saaran tahay. Waa la istusaa, waana lagu farxaa. Laakiin waxaa jira qodob aada loo iloobay oo ummadda dhammu aysan ku baraarugin, oo ah ducada Nebigu sala allahu caleyh wasalam akhri jiray markay bisha uu arko, xilligay u suurto gashay inuu arko, ama maalinka koowaad ha ahaato, ama labaad ha ahaato, ama saddexaad ha ahaato. Wuxuu nebigu akhri jiray ducadan oo ah: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah." Ee riwaayada Tirmidiga ku soo aroortay sida ay tilmaamayso. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaan ku tarbiyeyno owlaadda, la wadaagno bulshada dhalashada iyo bilashada bisha Ramadaan ay soo socota, in markii ay dhalato ducadan aan akhrino, oo macnaheedu yahay: "Ilaahu bisha noo dhali bilamni waaliimaan, ammaan iyo iimaanna na sii, amnigaas oo aan ku noolaano, barwaaqadaas oo aan ku noolaano, iyo iimaan oon bishaa maalmaha cibaadaadka wanaagga badan aan ku guda jirno aan ka faa'iidaysanay, iimaankeena aan kubcino, salaamad iyo islaamnimona Ilaahu na sii." Ducadaas oo aad ah duco u qiimo badan in aan ku tarbiyeyno owlaadda iyo bulshada iyo ummadda dhanba inay ducadaa la yimaadaan. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.